Ayuha alaxiba, aakhiraynu rumaysanay iyo Ilaahay inaynu hortegayno iyo in Rabbi ina xisaabi doono. Waxa ugu horeeya laysku xisaabaa baa la yidhi waa salaad. Laba shay bay culammadu tilmaamaan ama axaadiista ku soo aroortay waxa ugu horeeya laysku xisaabo. Hadday tahay bini aadamku wuxuu isu geystay, waxa ugu horeeya laysku xisaabaa waa dhiigga bini aadamka. Imisaa dishaa lagu leeyahy? Wixii aad dishay ama aada wax yeeshay ayaa ugu horeeya xisaabta bini aadamka. Xisaabta xagga Allana salaada ugu horeysa. Salaadu buu Nebigu yihi hadday ka xumaato qofka, waxaa la yidhahdaa war bal sunnayaashiisii ka eega, bal wax loogu buuxiyo. Hadday salaadaadu meelmar noqon weydo, waxaaga dambana meelmar inta badan ma noqdaan buu xadiisku tilmaamaya. Haddayse salaadu hagaagto oo ninka salaadiisii la aqbalay, wuxuu u badanyay wixiisa kalena inay markaa meel mar noqdaan. Ayuha alaxiba, salaadu markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu adkeeyey, waxaa la tilmaamay dadka muslimiinta ahi diinta maalinba qayb bay fudaydsan doonaan oo ay ka tegi doonaan. Cura alislaam, guntimaha islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Guntinta ugu horeysa idinka furmaysaa buu Nebigu yidhi waa xukunka. Inaad diintiinni isku xukuntaan baa ka tegi doonta, waa shayga ugu horeeya ee laga tegi doona buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta ugu dambaysa mataqaana, markay midi furantaba buu Nebigu yidhi ta ka dambaysa dadku ku dhegi doonaa, la yaabi doona. Iminka haddaynu idhaahno islaamka la isku xukumo, adiga le baaba laga yaabaa in lagula yaabo, kuwa aan ku xukumin cidi la yaabi mayso. Wuxuu markuu la iska caadaysto marka dambe caaduu noqdaa. Haddaad tidhahdo war Ilahay kitaabkiisa aan isku xukunno, adigaaba dambiile u yara ekaanaya, warkani ma terrorist ba mise xagu ka socdaa, adigabaa lagu qabsanaya. Kan maaha ka fuqay isaga la ilow. Markay mid ka tagaanba ka dambaysay xijiyaan buu Nebigu yidhi. Ka loogu hortegi doonaa buu Nebigu yidhi waa xukunka. Ta loogu dambee tegi doonaana buu Nebigu yidhi waa maxay? Waa salaada buu yidhi. Macnaheeda maxaad ka dhadhaminaysaa? Haddii salaada laga tegaya waxba soo hadhin made. Ila waxaa la yidhi islaamka waxa ugu horeeya ka tegaysaa waa maxay? Waa xukum. Marka ugu dambeeya afaraa ka qaadi doontaana baa la yidhi waa maxay? Wa aakhiruhunna asalaa buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalka iyo muslimka saasaa u dhaxaysa, munaafaqa iyo mu'minka. Amaanta hore idiin tilmaamo mid kasii xoog badan. Dadka wanaagsan yaa u fiican? Yaa u fiican? Miyaa ilowdeen? Soo rusushii ambiyada maaha? Dadka dee Ilaahay rumeeyey yaa hoggaanka u haya? Dee Nebi Maxamed baa inoo haya calayhi salaatu wasalaam. Ummadii hore yaa u haya? Ambiyadoodii baa u haysa. Marka dadka intii wanaagsanayd waxa ugu hormooda oo madax u ah rusushii iyo nebiyadii. Dadka xunxun yaa hormood u ah? Markaa Ilaahay intuu nebiyada soo tiriyey waa kuwii u wanaagsanaa soo maaha? Qolada ka soo horjeeda bal dhegaysa haddaba. Ilaahay nebiyadii uu sheegay markii laga soo warramay fii suurati Maryam ayaa Ilaahay yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Intaa waxa lagaga warramay kuwii aan u nimceeyey ee ambiyada ahaa iyo duriyadii Nebi Aadam noqday iyo Aadam wixii aanu Nebi Nuux wixii aanu la soo xambaarnay ee doonta lala soo saaray, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil iyo wixii ay dhan, waxaasoo dhan markii Ilaahay sheegay, safka ka hor jeeda bal haddaba dhegayso. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Calaamadooda koowaad waa maxay? Adaacu salaata watabacuu shahwaati fasawfa yalqawna gaya. Kuwa gadaashood waxaa maray baa Ilaahay yidhi koox khalf. Haddii laamka la reebo bay yidhaahdaan waa dadka xun, haddii la kor dhigana asalaf waalkhalaf markaad tidhaahdo waa dad fiican, dad wanaagsan oo horoo tegay, dad fiican oo ka daba yimi. Ama haddii laamka la reebo waa Kuwo xumaan la dabamaray kuwii hore baa la yidhaha. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Koox baa a'imada iyo imaamada iyo rususha, koox baa gadaashooda timi. Maxaa u calaamada? Adaacu salaata watabacuu shahwaat. Salaadana waa dayaceen, naftoodu waxay doontana waa iska raaceen. Calaamadoodu waa taas baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka mu'minka dhabta ah iyo munaafiqiinta, munaafiqu laa ilaha illa Allah buu leeya, oo marka gaal iyo muslim loo kala baxo xagga muslimkuu marayaa, soo maaha? Oo dee waxaa la leeyahay laa ilaha illa Allah buu leeyahay, mararka qaarkoodna way la tukan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiqa iyo mu'minka maxaa u calaamadee lagu kala garta? Gaalkii soo garanay, salaad la'aan baa lagu kala garta. Munaafiqa iyo mu'minka maxaa lagu kala gartaa? Salaad xuma baa Ilaahay tilmaamaya baa iyagana lagu kala soocaa. Kuwa salaada waktigeeda ama dayaca ama xumeeya ama kan waa calaamadii nifaaqa, ama ka qubqubsiiya bay axaadiistu tilmaamaysaa. Kuwa khushuuca ee si fiican u tukada ee Ilaahay is hortaaga, kuwaasina waxaa la yidhi waa maxay? Waa kuwa wanaagsan. Walidaalika baa Ilaahay intii tukanaysaa la isugu yimi oo waxaa la yidhi: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog wuxuu u sugnaaday baa la yidhi kuwa tukanaya. Kuwa tukanaya o dhan baa maya, waa inagii soo marray ahlu janna iyo firdowsa kuwa gelaya inay kuwa tukadaa ka mid ahaayeen iqaama salaa. Kuwa waxaa la yidhi way tukadaan, lama odhan fawaylun lilmuqiimiina salaa, lama odhan. Kuwan waxaa la yidhi fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya halaag u sugnaaday. Maxaa u calaamada? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda xaggeeda bay ka sahwiyaan. Lama odhanin salaada gudaheeday ku sahwiyaan, taa inta badan dadka waa ku dhacdaa. Ee waxa weyaan salaada dhankeeday ka sahwiyaan, oo waa maxay? Wixii salaadu ay u baahnayd baana ilaalin oo salaaday dayacaan weeyaan, salaaday fudaydsadaan. Haddayse tukadaanba oo aanay dayacin, maxaa ku dhaca? Iyagoo caajisa oo dadka istusayay tukadaan baa la yidhi. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wma manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Iyagoo caajisay salaada tukadaan baa la yidhi. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixu Muslimka ku taala, way iska fadhiyaan baa la yidhi casarkii oo kale ilaa yaa ay salaadu bayna qarniyi shaytaan gaadho, ay dacalka la sii galayso. Markay meeshuba casaatee salaad cadceeddu sii dhacaysuu istaagaa, markaasuu tukadaa buu nebigu yidhi. Afar uu naqri ku sameeyey. Naqriga waxaa la yidhaahdaa tukaha, maaragtay, markuu wax qaadayo. Tukuhu waa xayawaan aada u feejig oo is ilaaliya, marka isagoo iska dhoohan wax ma qaado. Tukuhu isagoo wax qaadayo haddana feejigyo is ilaalinaya, marka dab buu ka siiyaa, dabeetana hareeruu iska eega. Waxaa la yidhi kuwa kani salaada waxay u tukadaan naqriga, qowqowdaasay ku wadaan, oo laa yadkuruuna Allaha fiiha ilaa qaliila, Ilaahayna in badan maba xasuustaan, waa ka gowgowsiyaanuna waa ka baxaan baa la yidhi. Marka meesha maxay tilmaamaysaa? Gaal iyo muslim salaad baynu ku kala kaxaynay, munaafiq iyo mu'minna waxaynu ku kala kaxaynay maxay? Nooca salaada, salaad xumida iyo salaad dayacidda iyo salaad segsaagaynu kaxaynay. Ayuha alaxiba, salaadu hadday noqoto tii la rabay, oo de waxaynu nihi salaadda waxay ka bilaabmaysaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala inaad is hortaagto adoo raba inaad u mahadnaqdo oo caabudid, oo waxaad rabto adduun iyo aakhiraba aad isaga weydiisatid, oo waxaad dhib ku hayso oo dhan aad isaga rabtid inuu kaa faydo. Ila Ilaahay adduun iyo aakhiraba isagaa leh. Adduunkan yaa leh? Ilaahay baa leh. Waina lana lalaakhirata waluula, ta hore iyo ta dambaba anaa maamula baa Ilaahay leeyahy. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaa dhibi qabsato salaaduu u carari jiray. Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadduu arrin werwer geliyo salaad buu tukan jiray, Ilaahay buu weydiisan jiray inuu ka fardaamiyo. Haddii hamiyo warwar iyo walaac ku dhaco salaad buu gelayay.
In Ilaahay ka faydo waxa kan. Salaadu markaa nooceedu, haddaynu sidii la rabay salaad muslimkuu tukan lahaayeen, dhibaatada maanta muslimiintu ka cabanayaa ma jirin, dhaqankaa isbedeli lahaa. Waayo qof shan jeer Ilaahaysa soo hortaagay oo la soo hadlay, markuu salaada ka soo baxo wuxuu doono inuu sameeya ma soconayso. Ilahay intaad is hortaagto oo la hadasho oo weliba uu kuu jawaabo. Nebigu muxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, Ilaahay inuu kula hadlayo leeyay xamadanii Cabdi, addoonkaygiibaa imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, in Rabbi kula hadlayo oo ku leeyahay addoonkaygiibaa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdo, addoonkaygiibaa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo, hada licabdi walicabdi maa sa'al, taasi waa aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey, wixii weydiistana waan siinaya. Markaasaad weydiisanaysaa Ilahay inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay salaadu markay tii fiicnayd noqoto, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu iyadaa qofka ka reebta waxa xun, zine iyo wixii la mid a iyo wixii munkaree sharciga ka soo horjeeda o dhan iyadaa ka reebta. Xadiis culammadu ay soo wariyaan, Imaamu Axmed iyo kayrkiiba kuwo kale, ayaa wuxuu sheegayaa saxaabaa nin bay ka warrameen. Markaasay waxay yidhahdeen, ninka hebel la yidhaahdaa niyow habeenkii wuu tukadaa, waa nin salaatuleyl usoo kaca, habeenkii wuu tukadaa, laakiin haddana dhaqankiisii waxba kasi oo maalintii waxbuu yaro xadaa, waxbuu qaadaa. Waa laba waroo kala fog. Nin habeenkii salaatuleyl isu taagay, haddana maalintii gacantiisu wax qaaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi markuu maqlay warkoodii, sida aad sheegteen hadduu yahay, salaadaa ka reebaysa buu nebigu yidhi. Salaadiisa ayaa ka reebaysa sidaa aad sheegteen hadduu yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya salaaddu say dhaqankeenna u fiicnayso. Waxaa la yidhi bini aadamka Ilaahay siduu u abuuray waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaaba ku fasiraan culammadu labada aayadoodoo dambe, waa mid marka dhibtu haleeshana calaacal badan, waxa igu dhacay moogta halkan ba waxay iga dhacay saamba, waa mid calaacal badan hadday dhibi ku dhacdo. Hadduu nicmada helana qarsado aan cidna wax ka siinin baa la yidhi, khayrkana ma bixiyo. Hadday in yaroo mashaakil soo taagtana wuu qaylinaya, wuu war buu sheegaya. Waa sidaas baa la yidhi. Yaa laga soo reebay aan sifadaa lahayn? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Aayaadka dambe haddana Ilahay leeyay waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwa tukada mooyaane, kuwaas sifadaa ma leh. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda ilaaliya ee daa'imna ku ah, joogteeya ee aan googoynin, ilaaliyana waxay ugu baahnayd. Kuwa ceebtaasi kuma dhacdo. Macnaheedu markaa waa maxay? Haddaad salaada si fiican u ilaalisaan, dhaqankeennaa fiicnaanaya. Haddaynu salaada si wanaagsan u ilaalino, diinteennaa fiicnaanaysa. Haddaynu salaada si wanaagsan u ilaalino, Ilaahay xidhiidhkaynu la leenahay baa adkaanaya. Waxaa ka cabanaysaan oo dhan markaa waa la furdaamin karaya. Ilaaha aan waxba ka qarsoonayn baa furdaaminaya wixii dhib ku haysataa, laakiin waa markaad maxay waddadiisa aada hayso. Waa la arkaa in lagu yaro itixaamo, bal lagu eego intay waxaani kaa dhabiyin. Haddii kii laba ragcadood tukadaba wax kasta la siiyo, dee cidiba hadhi mayso, soo maha? Laakiin waa layna eegayaa bal horta inta aynu ka laazimayno waxaan ama ku adkaanayno. Salaaddu siday ahmiyadda u leedahay, waa suuraddii saddexaad baynu leenahay Qur-aankaba soo degta, haddaanay tii labaad ba noqotay. Maxaa u horreeyey soo degay? Iqra bismi rabbik, soo maaha? Waxay culammadu yidhahdaan waxaa ku xigtay yaa ayuha almudathiru. Maxaa ku xigay? Yaa ayuha almuzamilu. Labadan marna waa la isweydaariya, kolba mid baa lasoo horreysiya. Maxaynu ka dareemaynaa diintaba markii la bilaabay in salaad lagu bilaabay? Nabi Muuse maxaynu soo sheegnay? Fastamic limaa yuuxa bal wax lagu waxyoonaya hadda dhegaysaa la yidhi. Maxaa loo waxyooday?
Inanii ana Allahu laa ilaaha illaa ana facbudnii wa aqim isalaata lidikri baa lagu bilaabay. Idan salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya nebiyadu ay sideen. Taa macnaheedu waa maxay? Waa diinta asalkeedii, waa waxa qofka diintiisu ku xoogaysanayso. Waa waxa Nabiyullaahi Moxamed waxaa la yidhi war culus baa lagu sheegaya. Warkaa culus maxaa fudaydinaya? Salaada badi baa la yidhi. Markii dhibtu ku dhacday nebiga, Ilaahay muxuu ku yidhi? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognay dadku cayda iyo ceebta iyo cidhi waxay kugu samaynayaan, laabtaadu cidhiirjoomayso. Maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin baa ilaha yidhi. Tasbiixso oo salaadana tuko, kuwa sujuudayana ka mid noqo. Nabiyullaahi Moxamed dagaaladii iyo dowladda samaynteedii iyo wixii markay ku bilaabmeen, waa markuu Madiine joogay, soo maaha? Madiine waxaa soo degtay suuradda Qur-aanka ugu dheer. Waxay la bilaabantay hijrada bilowgeedii, waxaanay la gabagabowday nebiga geeridiisii. Suurat Albaqara intaasoo dhan way furray. Aakhir aaya nazalat maxay ahayd? Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaadkan kale suuradduna waxay soo bilaabmeen maa la yidhahdaa markii Madiine la tegey. Idan Suurat Albaqara waxa ugu xooggan ay ka warramaysaa waa dowlad dhiskii islaamiga ahaa iyo guri dhiskii islaamiga ahaa. Waa markay muslimiintu gaar u baxeen, ile markii hore gaalay ku dhex noolaayeen oo maka gaala haysatay, laakiin markay gaar isu taageen ee nidaamkoodii ay taagteen ayay suuradda tani ka warramaysaa. Ilaahay suuradda laba goor buu wuxuu ku leeyahay. Mar waxaa la leeyahay wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kaalmaysta baa la yidhi sabirka iyo salaada. Mar kalena Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Iyadoo dagaal laga warramayo, jihaad iyo aayaad ka dambeeya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay war kuwa iimaanka laga helayo waxaad kaalmaysataan. Kaalmadu waa maxay? Waxaad dhibta ka horgeysaan weeyaan. Dhibaata idinla kulmi doontaa. Dhibaatooyinkaa laba shay ku dawee baa lagu leeyahay: inaad nin noqoto sabirtid oo adkaysatid oo aad calaacalka joojisid. Ka labaadna waa maxay? Inaad salaada badsatid. Mashaakilkaaga xalkiisu waa sabir iyo salaad baa lagu tilmaamay. Ayuha alaxiba, salaadu markaynu sidaa u tilmaamno adduunkay faa'iide ku leedahay. Cibaadaadka inta badan dadku markuu samaynayo muxuu sameeyaa? Aakhira aad dee naarta ka baxsatid iyo aakhira aad jannada heshid. Adduunkanaynu hadda joogno maynay waxba ka tarin? Maya, kanay wax ka tartaa. Salaada iyo soonka iyo zakada waxaa layna faray kanaynu ku noollay bay wax ka tartaa. Salaadaasi iyadaa qalbiga dejisa, iyadaa dhaqankaaga bedelaysa, iyadaa adduunkaagoo dhan fudaydinaysa. Idan ha u tukanin un inay aakhiro ku anfacday, waxaad u tukataa maxay? Adduunkan inay salaadaadu kugu anfacdo. Aakhirana waxbay ka tartaa, dee dembigaa lagaaga maydhaya. Waaqim isalaata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Ilahay wuxuu yihi salaada ooga labada dacal ee maalinta, yacni subax iyo duhur iyo casar bay culamadu yidhahdeen. Wazulfan min alleyl ay taa'ifatan min alleyl, habeenkii qayb ka midana ooga, maqrib iyo cishe iyo wixii lamida. Waayo ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaaggaasi la samaynayo salaada ugu horeyso xumahay tirtirtaa. Dalika dikraa lidaakiriin baa Ilaahay yidhi. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey shaqa la qabto maxaa u fadli badan? Saxaabada had iyo goor su-aashaa nabiga waa ku celcelin jireen, maxaa Ilaahay u jecel yahay, maxaa fadli badanee la sameeya? Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi alsalaatu liwaqtiha. Shaqo la qabto ma rabtaa, waxa u fadli badan salaad waqtigeeda la ilaaliyey. Markaasay yidhahdeen maxaa ku xiga? Markaasuu nabigu yihi biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo.
Salaad markii la sheegay, Ilaahay khalqiga wax lagaga dhex qabtana labada waalid. Markaasay yidhaahdeen, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi, aljihaadu fi sabiili illah. Idan markuu sunnada iyo aljihaadu fi sabiili illahi waxaa ka horeeya maxay? Biru lwaalideyn baa ka horeysa. Salaadinada iyadu wax oo dhan bay ka horeysa. Nin saxaabi oo dhallinyaro ah baa nebiga u shaqeeyey. Marka nebigu markuu qolkiisa gale seexanayo ayuu nebiga kabaa isugu hagaajiyaa, biyuhuu soo qaadaa ayuu meesha usii dhigaa, hadduu habeenkii kaco biyihii uu isticmaali lahaa. Wuxuu nebigu arkay markaa ninka dhallinyarada ahi sida fiicane uu nebiga rabo inuu u gargaaro. Dabeetana nebigu wuxuu damcay inuu ninkan u abaalgudo, wiilkan dhallinyarada fiican ee san u shaqaynaya inuu abaalmarin siiyo. Wiilkiibuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sal, war bal waxaad doonto maanta i weydiiso, waxay weydiiso. Yani Nebi Maxamed oo kale waxay weydiiso, waxaad doontaan ku siinaya weeyaan aan awoodeen. Ninkii dhallinyarada wuu soo fakeray, aan soo fakera buu yidhi, soo fakeray, nebigu ku soo noqday. Wuxuu kusoo fakeray, war wax kastoo adduun oo ku siiya nebigu soo ka tegi maysid unoo dhiman maysid. Haa, war nebiga waxaad tidhahdaa jannada inaan kugula saaxiibaa baan doonaya. Hamigiisu ninkan dhallinyarada adduunyada uu ka sarreeya. Markii uu soo fakeray wuxuu yidhi, waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaynu ku saaxiib noqonno. Adduunkii waa anigana waynu saaxiibnay, aakhirana jannada. Huwa gayra dalik buu nebigu yidhi. War taa waxaan ahayn bay weydiinaysaa jannada, ila Ilaahay baa haye. Huwa daak buu ku yidhi, anigu waxaan rabaa waa taa un, wax kale ma doonayo. Muxuu nebigu ku yidhi markaa ninka raba Nebi Maxamed halkuu jannada ka galo inuu kala saaxiibo, wuxuu nebigu ku yidhi markaa wiilkii yar, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddaba waxaad iigu gargaarta adiguna sujuud badni, salaada badi buu leeyahy. Haddaad rabto halkaa inaad iigu soo gaadho, salaada badi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunna salaaddu wax badan bay ka tartaa, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, Ilaahay ku xidhnaantiisa, mashaakilkaaga oo dhan u adeegsa baa lagu yidhi. Wixii dhiba ku soo gaadha istaciinuu bisabri wasalaa baa lagu yidhi. Dhibtii qabsaday kun min asaajidiin baa nebiga lagu yidhi. Marka adduunkaaga xal bay u tahay, aakhiradaadana xal bay u tahay. Oo aakhirana waa taa la tilmaamay in dembiga lagu dhaafayo, acmaal waxa u fadli badan in la sameeyaana inay tahay asalaatu liwaqtiha. Jannada haddaad rabto inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muraafaqadiisa Ilaahay ina gaadhsiiyo, haddaad rabto inaad Nebi Maxamed muraafaqadiisa wax ka heshidna, wuxuu nebigu yidhi wiilkaa, war salaad badni iigu gargaar, sujuud badni, yani waa salaad badni, salaad badan tuko, in badan sujuud. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa markaa dhibaatooyinka aad dareemaysaa, ama gaalaha idinkaga timaado, ama noloshana cidhiidhiga ha ka timaado, ama cidladaa joogtaana kaaga timaado, waxaa dhib ku haysata farajkeedu Ilaahay buu ku xidhay. Waayo adduunkan Ilaahay baa maamula, kun fayakuun, biyadihi lmulk. Ilaahay baa tilmaamay iyadoo nebiga lala hadlaya la yidhi, qul, dadka ku dheh, qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Dadka u sheeg baa Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo sheegaya? War mulkiga Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa cidduu doonana siiya, cidduu doonana ka qaada. Ilaahay baa wax bixiya, waxna duleeya, waxna sharfa. Biyadihi alkhayr, gacantiisaa wax waliba ku jira. Marka haddaad doonayso waxa niyadaada ku jira wanaagsan inaad hesho, Ilaahay weydiiso, salaada ka tegi. Haddaad rabto mashaakilka ku haysta inaad xal u hesho, salaada ku dadaal. Haddaad rabto aakhire inaad guulaysato, Salaada ku dadaal. Haddaad rabto dhaqankaaga iyo culturekaaga inuu wanaagsanaado, salaada ku dadaal. Ayuha alaxiba, salaaddu waxay leenahay waa furaha qofka muslimka uu nolosha adeegsado ee la yidhi isticaana iyada ku samee. Su-aasha ah, sheekh, salaadii iyo shaqadii baa iska hortimiyaan, dib laydinka maqlay. Ila isku miisaan maaha labadaasi, waa isku miisaana la yidhahdaa, keebaa la sameeyaa? Labadaas wax isu dhow maaha. Arsaaqdana Ilaahay baa bixiya, taa rumayso. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Hadday sida loo kala maskax badan tahay, nacasba xoola ma hele. Mise nacasba xoola haysta aragta? Hadday caqli badni iyo fariid badni tahay, imisaad garanaysaa mid aan reerkiina aan qurux badnayn oo haddana hanti haystaa? Imisaad garanaysaa mid fariid ahaayo aan shilinba haynin? Warsaaqda Ilaahay baa bixiya. Fariidnimana kuma xidhna, nacasnimana kuma xidhna, digdig badanna kuma xidhna. Ninka loo badinayna waddada la marunbaa Ilaahay tusaa, dabeetana wuu soo helaa. Ka kalena waddadunbaa ku cidhiidhiyo, inta uu horuu u seereeraa, waxba uma soo qabto. Idan Ilaahay baa adduunkana haya, aakhirana hayee. Salaadiinu yay idinka gelin, dhallinyaroy, yay muran idinka gelin. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.